Macadka cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda Soomaaliya ee Hayaan ayaa kulan ugu qabtay magaalada Qardho haween gaaraya 50, waxaana kasoo qayb galay kulankaasi maamulka gobolka, kan degmada iyo murwada madaxweynaha Puntland, Doctorayso Hodan Siciid Ciise, oo iyadu halkaasi khudbad kooban ka jeedisay. Kulanka oo lagaga arrinsanayay sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga cadaaladda ee hablaha oo maalinla ahaa ayaa lagu qabtay hoteelka Gufure ee magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Sharmaake Maxamed Faarax oo ah agaasimaha hay-adda Hayaan ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey barnaamijka iyo sidoo kale howlaha uu qabto ururkan.
Marka ugu horeysa, macadka Hayaan waxa weeye dad Soomaaliyeed ayaa furay. Waxaa loo asaasay marka in arrimaha annaga khaaska inoo ah oo muhiimka inoo ah oo horumarkeena ku xiran inaan cilmi baaris ka sameyno, inaan dood ka sameyno, inaan annaga xalkeedii raadino ayaa loo sameeyey. Marka howlaha annaga ku howlanahay oo dhanna waa wax Soomaali ama Puntland ay priority u ah, macnaha annaga wax muhiim inoo ah wey. Marka guud ahaan waxyaabaha aan aadka maaragtay uga shaqeyno waxaa ka mid ah maamul wanaag iyo horumarka dalka. Hay-adaha marka ugu muhiimsan oo horumar lagu gaaro waxa weeye waa cadaalad. Marka dhinaca cadaaladda, macadka Hayaan aada iyo aad ayay ii sheeg, maadaama ay ka shaqeyso maamul wanaagga iyo horumarka, ay aad ay muhiim ugu tahay.
Maamulka gobolka ayaa iyaguna soo dhoweeyey kulanka noocani oo kale ah ee hablaha lagu baraarujinayay, iyagoo uga mahadceliyey macadkani Hayaan, islamarkaana ku booriyey in lasii laba jeerjibaaro kulamada noocani oo kalea. Doctorayso Hodan Siciid Ciise, marwada madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa khudbad ka jeedisay kulanka, waxaana ay ku baraarujisay hablaha kasoo qaybgalay kulankan in ay sare u qaadaan wacyigooda ka qaybgalka siyaasadda, horumarka, ilaalinta nabadgelyada iyo wacyigelinta dhalinta. Doctoraysadu waxa ay u mahadcelisay macadka Hayaan oo ay ku dhiirigelisay inuu sii wado dadaalada loogu jiro in dadka lagu baraarujiyo barnaamijyada horumareed, gaar ahaan haweenka.
Cadaaladda ugu weyn iyo xuquuqda ugu weyn dumarka diinteena Islaamkaa siisay. Horta ayaynaan u malaynin qurbaha iyo maaragtay in laga keenay fikraddan. Hadday hooyadii laftigeedu cadaalad darro carruurta ku kala samaynayso, ama ay labka u hiilinayso, ama ay dhadiga ama ay inamada door bidayso, cadaalad darrada horta halkaasay ka timaadaa. Reerkana waxaa ugu madax weyn hooyada weeye runtii. Aabbuhu inkastoo ay isbedeshay, oo waxaa la dhihi jiray aabbuhuna quudkuu doonaa, hooyaduna gurigay ka shaqaysaa. Sheekadaas sheeke iska burburtay bay noqotay dagaalkii iyo adduunkaba meesha uu marayo. Waxbarashaduna waa aasaaska bini aadanka cadaaladda u kala qaada. Qofka bini aadanka hadduu wax akriyo waxna qoro, cadaalad kaa maqadi ma jirto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-addan Hayaan oo uu Sharmaarka horkacayo. Mujtamacu waa saas, waa in la kiciyo oo la baraarujiyo. Waa baraarug, lacagna uma baahna, laakiin waa in lagu baraarugo xaqa iyo wanaagga iyo horumarka iyo nabadda. Marka waxaan ugu mahad celinayaa arrintaa Sharmaarke iyo hay-addan Hayaan oo isagu madaxda ka yahay. Axmedna waa u mahad celinayaa oo isaguna ah nin dhalinyaro ah oo had iyo jeer runtii meel kasta aan ku arko u taagan dhalinyarada iyo waxqabadkooda, iyo dhammaan gabdhahan Soomaaliyeed ee walaalahaya.
Ka qaybgalayaasha ayaa su'aalo iyo talooyin weydiiyey doctoraysada khudbaddii ay jeedisay kadib.
Gabdhuhu waad ogtihiinoo Reerka qoyska marka la yidhahdo, waxaa u naxariis badan oo u waxtar badan waa maxay? Gabadhu. Midda kusoo harta reerka marka la waayeeloobo waa gabadha. Midda waxtarka dhaqaalaha marka la yidhaahdo reerka waa gabadha. Marka maxaa la rabaa? Gabadha iyo wiilku inay si u wada tartamaan. Iskuullada waxaan ku aragnay gabdhaha jaaniska fiican haysta oo aan culaysku saareen inay wiilasha ka baratanka marka la yidhaahdo ay ka natiijo fiican yihiin.
Saalim Daahir Yuusuf, Somali Cable TV, magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.